La leeyahay waad mahadsantihiin.
Abaalmarin.
Abaalmarin. Arrin saddexaad buu isagu wadaa. Isagu wuxuu wadaa Israa'iil alkubraa. Waxaa ma dhegaysanayaba. Israa'iil alkubraa maxay ka dhigan tahay? Waa Israa'iil gaadhaysa Libnaan, Urdun, Saynaa iyo xataa mararka qaarkood waxay gaadhaysaa Suuriya, xuduudda Turkiga gaadhaysa, Anadol. Hadihi Israa'iil alkubraa.
Iyo badda Mediterraneanka isku xidho.
Isku xidho. Marka wuxuuna leeyahay Smotrich ninka la dhahdo, waa fursaddii ugu weyneyd ee taariikhda Israa'iil soo marta maanta. Saddex arrimood baanan haysanaa. Number one, madaxweyne Maraykan oo na taageersan 100%. Midig Israa'iil ka talisa iyo midig Maraykan ka talisa weli taariikhda ma dhicin sameel badi si fiican.
Hal mar.
Arrin saddexaad baa ka muhiimsan buuri, wadanadii Carabtu aad u daciifay oo dal hor joogsan kara uuna jirinbaba. Idan waa furso, fursadda ka gaadhsiino. Marka maxay taraysaa ictiraafku? Ictiraafku waa labo: waa maanta mise beritoole. Maanta waxba ma tarayo, Qasdana dagaalka ma joojinayo, difadana furfurka la furfuray lama joojinayo, Israa'iilna ma la joojin karo. Laakiin waxay noqonaysaa dhibic u biirtay Falastiiniyiinta macrakada istaraatiijigay ku jiraan Falastiiniyiintu, oo ah inay dhalan doonto dowlad la dhahdo Falastiin. Marka dowladduna waxay sii helaysaa ictiraaf. Dowladuhu badi waxay ictiraafka helaan markay xoroobaan, laakiin Falastiintu iyagoo xoroobin bay ictiraafkay sii helayaanba. Marka way usoo biiraysaa. Khaasatan waxaa ictiraafayana waa dowladihii abuuray Israa'iil, oo Ingiriiska ka mid ah. Australiana Ingiriiska ka mid ahayd markii la abuurayo.
Xilliga iyada.
Waa saaxiib Anglo-Saxonkii weyaan. Canadana waa saas.
Canadana waa saas.
Waa dowladii taajka ku hoos jiray, taaj Britani. Waxaa ictiraafaya waa Faransiiskii, oo ah dowladdii nuclearka u samaysay Israa'iil. Nuclearka Faransiiskaa sameeyey Israa'iil. Maraykanku inuu burburiyi doonay, waxaa lagu dilay John Kennedy la socdaa. John Kennedy miftaaxa iyo keena buu yidhi, maaragtay meesha nuclear furaha nuclear lagu samaynayo. Halis buu markaa waa la dilay. Waxaa iminka lasoo furayaa
Falkiisii. Ilaa hadda waa la isku haystaa.
Waa la isku haystaa. Lianno wuxuu farageliyey bay ahayd arrintaas. Waxa u sameeyeen nuclearka waxa weeye waa Faransiiska, waa dowladdii Faransiiska ninka samaysay. Waxa le waan ictiraafaynaa dowladda Falastiin.
Falastiin.
Waxaa ictiraafaya Spain maanta. Spain iyadoo ictiraaf way dhaaftay, waxay ka goysay cunaqabataynta hubka, hub bilyan euro ahaa iyay joojisay.
Ka gadmayna dheheen Israa'iil.
Waxay weliba iminka shaaca ka qaaday inay markab dagaal raacinayso dadka doonaya inay furaan badda, ay furaan Gaza. Saa ka soo saartay, markab dagaal baa raaci doonay tiri. Marka arrimo waaweyn baa dunida kusoo biiraya. Waxaan u bixin karnaa wax weeyaan duufaankii Gaza wuxuu noqday duufaan caalami ah. Duufaan soo Gaza loo bixiyo duufaan Aqsa.
Duufaan Aqsa bay dheheen.
Wuxuu isku bedelay duufaan international oo caalamkoo dhan uu saa usoo dayay meeshan. Marka laakiin maaha maanta waxba uma tarayo. Maanta Gaza waxba kama qabanayo, laakiin waa point, waa dhibic usoo biirtay shacabka Falastiin weyaan. 140 dowladood baa ictiraafsanayd, maanta waxaa ictiraaftay 160 dowladood, 190, 30 dowladood baa hadhay, 30 dowladood.
Mana badna.
Wax badan maaha, aqlabiyadu way ictiraaftay.
Caalamka kalaa ka badan.
Weliba marka la dhahdo dowladaha isticmaali kara vetoda waa shan. Afar baa ictiraaftay: Ruush iyo Shiine, Faransiis iyo Ingiriis. Hal ma maqan.
Marka waa dhinac weyn usoo kordhay.
Usoo biirtay weeyaan, haa.
Okay. Dowladahani maxaa u diidahaya in ay ictiraafka Falastiin ay raaciyaan cunaqabateyn Israa'iil saaraan si ay amarkooda ugu hoggaansanto?
Okay, saddex arrimood baa u diiday. Number one, Maraykan baan ogolayn. Maraykanna veto haystaa, marka ma dhici karayso. Cunaqabateyn si loo saaro waa in la mariyo Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Jimciyadda Quruumaha markay maraysana majlis amnigay mari, majlis amnigiina waxaa fadhiya Maraykan.
Maraykan.
Taasi waa ko weeyaan. Lambar laba, lobbyga Yuhuudda ee caalamka jooga yaa ku xoog badan. Xataa maarata Yuhuudda caalamigu siduu Netanyahu u dhaqmaya way diidan yihiin. Waxay leeyihiin ninkani wuxuu nagu diraya caalamkii, Netanyahu waa nin waalan bay leeyihiin. Marka laakiin ma ogola inaa haddana ciidaqabateyn la saaro dowladda Israa'iil. Lobbyga caalamiga xataa Netanyahu ka soo horjeeda taasina ma ogolaanayso, kuwaba dee gacanta ku hayay amnigo dhan. Arrinta saddexaad ee cunaqabataynta aan ogolayn, wadamada Carabta ee ku meersan iyakuna ma ogolo.
La shaqeeyaa dowladda federaalka si culus, si dhow la shaqeeyaa. Saddexdaas ma keeni karayso marka, insha Allah.
Saddexdaas, maasha Allah, waa garanay sheekhna, jazaak Allah khayr. Haddaba iyadoo cadaadiskan caalamiga ah uu socdo oo lagu saaray Israa'iil in ay gumaadka ama waxa genocideka hadda la yiri dadka Falastiin lagu haya la joojiyo, dhanka Trump oo runtii xukuumaddiisa aad u taageersan dowladda hadda Israa'iil, wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu dadaaladaasi uu wiiqo ama hoos u dhigo. Haddaba hadda wuxuu sameeyey kulan inuu la yeesho wadamada madaxweynayaasha wadamada Carabta qaar ka mid ah oo ku saabsan qadiyadda Gaza. Marka kulankaasi muxuu daarnaa, maxaase ka soo baxay?
Horta wuxuu la fadhiistay wadanada uu doortay. Waxay ahaayeen sideed wadan, shan Carbeed iyo saddex Muslimiinta kale Carabtaan ahayn.
Muslimiin ah.
Okay, wuxuu ku doortayna shuruudo weyaan, dadku inay fahmaan baa loo baahanya. Wuxuu ku doortay kuwa Xamaas uu khadku u furan yahay, waa Turkiga, waa Masar, waa Qatar, Indonesia nafteeda kama fogo, iyo kuwo Israa'iil khadku u furan yahay oo waa Masar, waa Imaaraadka, waa Urdun. Dhankaasi waa doorasho weyaan. Dhinac labaad wuxuu ka doortay awoodaha waaweyn, hadday yihiin dhinaca quwadda adag ee Carab Muslimiinta iyo hadday yihiin quwadda naacimka ah. Matalan wuxuu doortay awoodda Turkiga, Indonesia wuxuu ku doortay iyo maaragtay wadanadaasi muslimka ah. Bakistan wuxuu ku doortay waa Bakistan wuxuu ku doortay waa xoog awoodihii waaweynaa Islaamka weyaan. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadkana wuxuu ku doortay waa awooddii lacagtii iyo businesskii buu doortay. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii ugu muhiimsanaa Bariga Dhexe weyaan. Okay, shirka markuu wuxuu yidhi shirka waxaa loo qabtay Gaza. Wuu sheegay isagu wuxuu u qabtay Trump shirka laba arrimood. Wuxuu dagaalka Gaza in la joojiyo waa number one, iyo in lasoo sii daayo 40-ka qof ee Xamaas ay gacanta ku haysato, waa inaa si degdeg loo soo sii daayo. Shirka markuu ka soo baxayna kelmad buu ku hadlay, wuxuu yihi kaana alijtimaacu cadiiman, hadallada waaweyn buu ku hadlay mata, shirku wuu weynaa buuri, waxaana ka sugaynaa buuri nataa'ij waaweyn. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi wuxuu ahaa buuri shir muro waaweyn laga goosan karo ayuu ahaa buuri. Ninka la yidhaahdo Tamiim ee xakuma amiirka Qatarna wuxuu yidhi khalmadiisii buu ku daray, aad buu Israa'iil u weeraray, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa inuu Trump bixiyo amarkii joojinayay dagaalka. Wuxuuna yidhi Trump waxaan la hadli doonaa markaan shirka ka baxay Netanyahu, waxaan amrayaa inuu dagaalka joojiyo, iyaan kala tashanayaa. Waan kala tashanaya.
Waan kala tashanay, okay.
Okay, shirka marka waxa loo qabtay waa intaas. Su-aashu waxa weeyaan ma dhici ya mise ma dhacayso? Aniga say ila tahay laba arrimood haddii tallaabo laga qaado way dhacaysaa. Kow, Trump ma jeclo Netanyahu, taa horta waa inaan ogaano. Laakiin Trump Netanyahu wuxuu ka hayaa waxbuu ka hayaa. Marka hadduu amar bixiyo wuu joojinaya dagaalka.
Isagay ku xiran tahay.
Trump bay ku xidhan tahay.
Wax ku filan Israa'iil la dhaho taageerada idinka reebaya.
Hadda amar jooji, wuu joojinaysaaba. Labo, sidii markii Iiraan weeraraysay diyaaradii way kacay, uu ka yidhi joojiya.
Dib u celiya.
Dib u celiya.
Way celiyeen.
Way celiyeen. Marka midda koowaad waa midda weyaan. Midda labaad ee dagaalka joojinaysa waxa weeyaan arrimo Bariga Dhexe ka bilaabmay hadday si fiican u akhriyaan Israa'iiliyiintu way joojinayaan, oo ah in taxaalufaad uu bilaabmay Bariga Dhexe, la cabsaday, markay Carabtu ay cabsadeen, umay cabsoon shucuubtooda, kuraasidooda u cabsoodeen.
Wax walba laga samaysan.
Cabsidaas waxay keensatay inay yidhaahdaan Turkiga iyo Pakistan heshiisa la galo. Marka taa hadday iyadna Israa'iil akhrido dagaalka way joojinaysaa. Xamaasna mar horeba iyadoo dagaalka inay joojiso way ku qasban tahay, maxaa yeelay shicibkeygii waa cabsoonaysaa, dadkana way sii deynaysaa. Laakiin laba shardi baa kaga xidhan. Shardiga koowaad waxa weeye in dhulka laga baxo ee Israa'iil ka baxdo. Shardiga labaadna in cuntada lasugu sii daayo. Markaana dowladdu waxay diyaar u yihiin Xamaas inay ku wareejiyaan dhulka dowlad dadku ay ogol yihiin, oon ahayn mid lagu qasbo. Hubkana ma dhigana ilaa aan gobonimo helan yidhahdeen.
Hadday hubka dhigaan dagaalkana lagama joojinayo. Waa lasii baabi'inaya.
Hubka waxaa loo qaaday waa gobonimo. Haddii gobonimo jirin, hubka waxaad u qaadeen maaha wax kale, waa gobonimo.
Marka gobonimadii waa been noqonaysa.
Sababay marka dagaalka u joojo, dagaalka waa mid lagu qasbay, mid ay wadaan ma aha.
Saas Saas weeyaan.
Waa tahay. Haddaba waxaan u gelaynaa marka umuurtan istiraatiijiga ee Bariga Dhexe ka socda iyo taxaalufaadkan ee hadda aad ka dhawaajisay. Waxaa hadda soo socda oo dhacaya dhoolatus ciidan oo u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Masar. Muxuu ka jawaabayaa dhoolatuskani?
Horta inta aan dowladtuska ka hadal, Cabdirasaaq, oo Masar waa dowladda ugu xoog weyn Bariga Dhexe bacda Israa'iil iyo Iiraan iyo Turkiga. Waa laisku hayaa Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Masar, keebaa xoog badan. Marka meel kale laga kala akhriyo, had iyo jeer mid baa la horreysiiyaa, qasab maaha. Marka qaarkood Masar baa la horreysiiyaa, laakiin Masar waxaa loo geeyay waa dowladda 13aad ee adduunka weeyaan, waa dowlad ciidan xoog la haysato weeyaan. Number two waa 120 milyan oo shacab ah.
shacabkeeda
Midda saddexaad, dowladda Masaaridu waxa weeyaan waa hogaanka wadanada Carabta oo la daciifiyey iminka. Intaasi waa Masar baa iska leh. Turkigu waa dowlad isaguna 100 milyan ku dhow iminka dadku. Ciidamada waa ciidanka labaad ee NATO mooyaan, Maraykan buu ku xigaa.
Waa horumarsan yihiin.
Ha, marka ciidan la dhahdo NATO ku xigaa. Wuxuuna maanta socdaa 80% hubkuu isticmaalay isagaa samaysta. Taasaa ugu muhiimsana.
Taas ha.
80%, xataa ciidamada badda 80% Hubkuu isticmaala isagaa samaysta.
sidaa samaysta.
Waxaana la ogyahay hubab badan oo isticmaalo oo aanan weli la ogaan.
La tijaabinba.
Waxaa ka mida qumbulad lamida nuclearka oo la jirribay mar dhaweyto, oo burburka nuclearka leh laakiin nuclear aan ahayn, oo awood weyn leh. Wax badan buu markaa iyo sameeyeen. Labadan dowladood waxaa la odhan karaa waa labada baad ee adduunka Islaamka ku duuli karo. Heshiis inay dowladood ka sameeyaan markaa maxaa keenay? Ilaan dagaal baa ka dhexeeya Masar iyo Turki, 10 sano isu kacsanaayeen, oo Turki wuxuu raacay ahayd maaragtay Mursi dowladdiisii bala jiray.
isku kacsanaya
Laakiin iminka maxaa keenay? Waxaa jira Masar, waxaa jira dad la dhahdo addawla alcamiiqa oo aan maalin hore ka sheekeyno, xataa ka fikira marka qaarkood in la afgembiyaba xitaa Siisi.
madaxweynaha markaa
Marka dowladda camiiqa ah waxay ku xoog badan tahay saddex meelood. Waxay ku xoog badan tahay mukhaabaraadka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciidamada. Haadihi dowla alcamiiqa waxay yidhaahdeen iminka Masaaridu halis bay ku jirtaa, waxaana halista u keenay biyihiina waa la qabsaday oo gaajaa soo socotay haraad, halkana Qazaa la baabiyey. Qaza aan daawanaynay 2 sannadood waxay keentay in aan qaawanaano. Laabudda waa inaan isbedel aan samayno.
Itoobiyana iska ilaalinayn waxay Gaza uga hadli lahaayeen.
Ee Gaza uga hadlaayeen. Turkiga baa markaa loo dirtay war. Turkigana dowladda satxiga dusha joogtaay ma jecla Masar, laakiin dowladda camiiqa akhrida danaha Turkida waxay leeyihiin Masar waxay dooniba ha noqoto waa inaan la heshiino. Saddex sababoo daraaddeed waa inaan la heshiino oo la samayno waxay doonayso. Number one, badda Cad oo Masaaridu ay u dhowdahay, Israa'iilna ay dul fadhido, Turkiguna uu dul fadhiyo, waxaa ka jira gaaska adduunka ugu weyn. Wuxuuna noqonayaa dagaalka mustaqbalka badda Cad, Mediterraneanka.
Mediterranean Sea.
Mediterraneanka waa inaan Masar iyo maaragtay Libiya iyo Suuriya iyo Turkiga waa inay ka taliyaan. Marka Israa'iil waxay noqonaysaa agoon, agoon bay meesha ku noqonaysaa. Laakiin waxaad ogtahay ciidanka ugu weyn ee badda maariiska, maraakiibta ugu weyn mid ka mid ah halkaasuu fadhiyaa Maraykanka. Laba shayna uu ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa inay wadamada isku yimaadiin.
Wuu kala ilaaliyaa.
Wuu kala ilaaliyaa, Israa'iil uu ilaaliyaa.
Israa'iilna wardi Iyo masaalixdiisii kale.
Waardiyu ka yahay. Iyo masaalixdiisa xayigo. Israa'iil baa ka mid masaalixdiisa xayigo. Inay wadanadan daciifiin ahaadaanna masaalixdiisa ka mid tahay. Okay, markaa Turkigu taasuu ka fikiray, istaraatiijiyadda Turkigu ka fikiray waa taa weyaan, inuu Masar la heshiiyo. Markaa taas u qaatay. Arrinta labaad, saddexaad wax weeyaan, wuxuu Turkigu og yahay in ay waqti dhow isku dhacayaan Israa'iil can dariiqi Suuriya. Intayna isku dhicin waa inuu u sameeyo ishqaal Israa'iil, waa inuu mashquuliyo.
Albaabada kale.
Albaabo kale inuu sameeyo.
Lagu sameeya.
Marka tababarkani waxaa jira munaawaradani, dowlatuskani, ciidamada labada ciidan ee ugu xooga weyn ka mid a ciidan Bariga Dhexe waxay ku samayn doonaan dhulka Turkiga iyo dhulka Masarida iyo badda Mediterranean ay ku samayn doonaan.
Waa dhowr.
Waxaana ka qayb geli doona ciidanka dhulka, Badda iyo cirka ayaa ka qayb galaya.
Diyaargarow dhammaystiran.
Marka Israa'iil waxay ku noqotay argagax. Arrintaana waxaa keenay khariidadan uu watuulaya Bariga Dhexe ee ballaadhan ta uu ku celinayo Netanyahu iyo arrintaana keentay cabsida intaa leeg keentay. Marka iminka haddaad dhegaysatid warbaahinta Masaaridu, waxa weeyaan waxay ku jirtaa markii uu dhici doono dagaalkii 73-kii si loo hadlayay yaa loo hadlayaa, xoog baa loo hadlayaa, waxaa lagu hadlayaa luqad maaragtay waa dadka waa kicitaan baa jira, dadka waa la kicinayaa. Waxaa loo yeerayaa raggii muxalliliintii waaweyneyd ee la aamusiiyey,
Iyo haddana
hadday islaamiyiin yihiin, hadday qowmiyiin yihiin, raggii baa loo yeerayaa. Waxaa loo yeerayaa maaragtay Saliim Alcawa nin dhahdo, waxaa loo yeerayaa Camri Muusa loo yeerayaa oo maaragtay qowmi carbeeda, kana waa islaami ayaa loo yeerayaa idaacadihii rasmiga ee dowladda.
Haddaa la leeyahay hadda.
Iyo hadla leeyahay.
Horaanna waa la diidanaa.
Dadkuna dadkana jecel yihiin dhegeystaan. Marka yaa maaragtay yaa la hadlayaa. Marka waxaas oo dhan waxaa ku sababtaa.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Dhanka kale markaan eegno isla Turkiga, haddana wuxuu heshiis la galay dowladda Sacuudiga. Kaasna muxuu ka jawaabaya, danta ku leehaysa maxay tahay?
Okay, horta Sacuudiga iyo Turkigu weligoodba waxay lahaan jireen heshiis caskari ah
oo taariikhi ah.
Oo taariikhi ah. Sacuudiga waxa Turkigu iyo Sacuudigu waxay heshiis ku galeen, waxaa jira caqiido la yidhaahdo xaramka makiga iyo xaramka madaniga ah ma gali karaan gaaladu, haddii ay wax ka dhacaan ayaa gali kara. Dowladda islaam oo berigaa la sheegay waxaa kamid ah dowladda Turkida. Markii ay qabsadeen Jihaan iyo meesha Faransiiska ka saaray, laakiin waxaa lasoo xidhay dariiska Turkiga.
Turkiga la soo xidhay, ha.
Laakiin ciidanka ka saaray Faransiis bay hayeen ku takhasusay sida loo difaaco qasriga Eliziga, qasriga madaxtooyada ee Faransiiska. Hadday wax ka dhacaan qasrigadaasay u dhisan yihiin waa sida xaramka u dhisan yahay. Marka hadday qabsadaan dad, sidee looga difaaci karaa? Xataa waxaa jira hadday qabsadaan dad sita maaragtay hub jurthuuma suna ah, hub maaragtay microbe ah, hub maaragtay keenaya nuclear oo kale ah, hadday sidee looga celin karaya, sidee looga difaaci karaya? Marka raggaasaa la keenay. Faransiis bay hayeen, gaalay hayeen, laakiin dadka muslimiinta beriga waxaa la tusay inay siteen Dariiska Turkiga.
dad muslimiin inay ahaayeen. Turkiya looga dhigay.
Marka Turkiga iyo Sacuudiga heshiis aan xoog badnayn baa jiri jiray, ma xoog badnayn, wuxuu ahaa difaaca xaramka, laakiin iminka koraa loo yaqaaday. Waxaa laga sheekaystay afar shay: inuu Sacuudigu iibsado, wuxuu bixiyey tanwiic maaragtay hubka, hubkii Maraykan uu ku xidhnaa ama reer galbeed, Shiinana uu ka soo qaadanaya, Ruushna uu ka soo qaadanaya, Turkigana uu ka soo qaadanaya.
Masaadirta
Weliba Turkiga wuxuu ka soo qaadanaya diyaaradaha maaragtay Droneska.
Droneska.
Marka taasi waa lagu heshiis baa. Heshiiska labaad waxaa la galay addifaac almushtarak wax dhahdo. Sacuudiga haddii lasoo weeraro, Turkiga inuu difaaco, Turkiga haddii la weerarna inuu Sacuudiga Taasina heshiiskaasina uu dhacay.
Sacuudiga dagaalka galo.
Arrin saddexaadna way ka sheekaysteen Turkiga iyo Sacuudigu, waxay ka hadleen isweydaarsiga asraarta hubka. Marka Sacuudigu inuu bixiyo lacag, Turkiguna uu sameeyo hubka, Sacuudigana lagu dhex sameeyo hubka Turkida, warshadii Turkida Sacuudiga keena lagu dhex sameeyo, Sacuudiga La baro, Turkigana lagu sameeyo hubka, hub kale weli ayna sameynay baarayaan, lacagtana ay bixiyaan wadanada Khaliijka uu ka mid yahay Sacuudigu.
Sacuudiyaankana la baro.
Leanna ma ogtahay Bakistan markii la sameynayo nuclearka, Sacuudiga bixiyey iyo Libiya.
Ayagaa maalgeliyey.
Iyo ka maalgeliyey.
Marka mid midka lamid ah.
Markaa Boqor Faysalkiisii inay markaa soo noqoto oo kale. Taasina markaa yarka yar Maxamed Salmaan waxa uu keenaya waxa weeyaan, walidaalika Maxamed Salmaan ma tagin Sacuudi weli, Maraykan ma iman.
Oo shirka Qaramada uma iman.
Maba Maraykan weli booqasho weyn ba. Cabsi weyn maxay ka jirtaa maad garanaysaa? Siduu u qaabilaya madaxda iyo naceen ninkii yaraa indhaha saa yidhi Urdunigii haddii to Siisi iyo iman waayaan iyo ragga.
Sida berigii loo galay kaasi.
Marka waxay leeyihiin laa wax iska bedelaya tagi mayna meeshaas. Marka taasina waa saas
Kuma qanacsanaba. Waata isbedelo badan ayaa xagga Bariga Dhexe ka socda. Xagga kale haddii aad fiiriso, dowladda Masar waxay ciidamo aad u fara badan dhoobaysa xuduudda u dhexaysa iyada iyo Israa'iil, gaar ahaan aagga Siinaa. Marka ma cabsina Israa'iil bay ka muujisay aad u fara badan. Maxaa isbedelay hadda Masar oo heshiis taariikhi la lahayd Israa'iil inay hadda kusii dhawaayeyso ciidamada dhanka Israa'iil?
Runta weyn, heshiisku wuxuu dhacay 1979-kii, yani dhowr iyo 40 sana laga joogaa. Heshiiska waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey taariikhiya ee dhex mara Carab iyo Israa'iil, Camp David. Laakiin waxaa dhacdaa waa heshiiskii ugu horreeyey ee aanan midho dhalin. Ninka Masriga maba aaminsanaba inay Israa'iil iyo Masar heshiiyeen. Qofka Masriga ah Ma aaminsano.
Ilaa hadda ma aaminsana.
Arrinta koowaad waa arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan, ninka Masriga ah wuxuu aaminsan yahay ilaa Falastiin xoroobayso inayna Israa'iil ayna noqonayn wadan dabiici ah, ma noqonayso. Maadaama saa arrintu ay taagan tahay, Masaarida waxaa ciidankeyga bahdilay dowladda ninka cusub. Laakiin maca dalika dowla alcamiiqa, maalin hore aniga kuu sheegay ninka dhada Jamaal Xamdaan, mufakirkaa weynaa la dilay, waxaa la leeyahay Israa'iil baa dishaa badi. Ninkaas wuxuu aaminsanaa in cadowga Masaaridu uu yahay cadow ka imanaya dhinaca Gaza, burburin doonana. Caqiidada ciidanka lagu tababarana waa taa weyaan. Waxaa dhahdaa alcaqiida alcaskariya asiyaasiya liljeish almisri, waxa uu ideolojiyadiisu waa taa weyaan.
Gaza laga geli doono.
Haa, salaanta markuu soo bixinayo, markuu dhiganayo ninka daabidka ah ee maaragtay askariga ah jaamacadda, kuliyadda, macaahidda askariga, wuxuu maalin kasta ku dhaartaa inuu ilaaliyo maaragtay albawaaba sharqiya waxa dhahdo ee Masar inuu ilaaliyo. Marka maxay bilowday marka imika Masar oo ka qaylisiiyey Israa'iil? Masar waxay lahayd waa mansuucatu dasam. Masar waxaad gaadhsiiseen meel la yidhaahdo meel laga miiray subagii marka caanaha marka laga saaro maaragtay dufanka.
Dufanka subaga marka laga saaro.
Laga saaro. Macna male.
Caana iska dhanaan wey.
Waxaa iska cabi karoon qofkii buka, qofkii cholesterol iyo waxba caba.
Bacaba.
Laakiin ciyaar kuma koraan.
Waa run.
Marka Masar waxaa laga dhigay baa la yidhi meeshaasoo kale la gaarsiiyey mansuucat alhayba, haybad male, mansuucat alquwa, mansuucat alshakhsiya, shakhsiyadeedii waa la burburiyey, bilaadii waa la burburiyey, saasaa la aaminsanaa. Laakiin waxaa la arkay inayna taasi ahayn 100%. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aaminsan tahay quwadda Masar maaha ninka xukuma, quwadda Masar waa shakhsiyadda Masar, quwadda Masari waa shakhsiyadda Masar. Shakhsiyadda Masarna waxaa xadida saddex shay: waxaa xadida diinta, taariikhda iyo juqraafiga. Hada waa diraasa cilmi ah.
Isma bedeleyso.
Isma bedeleyso. Diinta Islaamka min maalintii uu u yimiday maaragtay Camar bin Caas, Ilaahu naxar Ilaahu ka noqdee, ilaa iyo maanta diinta Masaarida waxa dhahaa waa mujtamac mutadayin, waa mujtamac haddaad tirahdid Nebi Maxamed ku salli, nin baa ka soo yaacay sal slam.
Camar bin Caas. Sala Allahu alayhi wasalam.
Hadalkooda waxaa ku jira maasha Allah ama waa Ilaahay ma waa mujtamac bitabci natural ba si natural ah ayuu yahay. Maxay mutadayin? Waa mujtamac ay samaysa juqraafigu sameeyo, hadihi juqraafiga baa sameeyey, adaygiisaa sameeyey. Marka mujtamaca noocaas ah, shakhsiyadda caynkaasi ah, maaha Siisi, maaha Siisi caawaa la dili doonaa, qof kale iman karaya. Walidaalika sanadkii uu Mursi joogay sanadka ugu xun Israa'iil baa ahayd taariikhdeeda. Cabdinaasirna saasoo kale uga cabsoon jireen. Waxaa markaa iminkaan isleenahay laba shay bay arkeen. Waxay arkeen in hub la geynayo Saynaa, waxaana lagu ballansanaa Saynaa inay bilowba ahaato, heshiisii ku jirtay.
Haddana waa wadan ha.
Way jebiyeen Masaaridu. Maxaa jebiyey? Iyagoo tii qasay jebiyeen.
Xuduudda Rafax bay soo fariistay.
Marka waa la adkeysan kari waaye, waa la tagay. Arrin labaad bay arkeen oo ay dayax gamceedu sawireen, nafaqyo la dhisayo, hoog hoose, dhufaysyo Boqolaal ah ciidanka Masaarida yaa dhisaya.
Ayaa dhisay.
Hub culculus oo lagu soo gurayo, oo weli hubkii Maraykanka, hubka Chinaha iyo Ruushka ah laga keenaya. Midda ugu dambaysa waxa weyaan, dagaal hadduu dhaco waa 100 kilomitir Sayna iyo Tel Aviv gacantaa gaadhaysa.
Haddii ciidamada si fiican u dhaqaaqaan way gaari karayaan.
Hubkaa gaadhaya, diyaaradaha gaadhaya, wax kastaa gaadhaya.
Wax weyn maaha.
Marka waa khatar bay leedahay. Marka arrintaas bay aragtay. Arrintaa waxay keentay inuu Netanyahu la hadlo madaxweyne Trump, uu yidhaahdo Masar la hadal oo jooji dhawaxan. Marka taasi waa taas weeyaan.
La hadlaan malaynaya.
Waa la hadlay Masaar, waxay dhaheen anagu dagaal ma socdo, nabad baan ka shaqeynaa bay dhaheen.
Waa tahay shaqada, jazaak Allah khayr. Weli waxaan socnaa isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa oo runtii keentay dee dagaalka Gaza uu keenay. Bakistan iyo Sacuudigana waxay sameeyeen Taxaaluf caskari ama military alliance, isbahaysi dhanka militariga ah oo weliba dhigahaya haddii dowlad ka mid a la weeraro inay ka dhigan tahay inta kalena la weeraray oo dagaalku isla gelahayaan. Kaasina muxuu ka bedelahayaa balance of powerka ama dheelitirka awoodaha ee Bariga Dhexe?
Arrinta Bakistan iyo Sacuudigu waa noolayn, heshiis maaha cusub, waa heshiis la nooleeyey.
Sii jiri jiray.
Boqor Faysal iyo Ziya Alxaq iyaa isla saxeexday waxaa loo yaqaana addifaac almushtarak. Ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa, waxayna taa garanaya, ciidamada Bakistan waxaa lagu tababaraa.